قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mowduuca cinwaanka aynu ka hadlayno muxaadarada ayaa wuxuu yahay waladun saalixun yadcuu lah, kaasoo ah iqtibaas ama dhimbilqaadasho laga soo dhimbilqaatay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu oranaya: idaa maata bna aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, kaasoo xadiidku uu ku cad yahay macnaha cinwaanka muxaadarada. Xadiidka isagaa waxaa warinaya saxaabo aada u tiro badan. Abu Hureyre xadiidkiisa ugu mashhuursan uguna macruufsan. Waxaa warinaya Abi Qataada Alxaarith ibni Rabciy, saxaabigii la oran jiray. Waxaa warinaya Abi Umaama, Cabdullahi bni Mascuud baa warinaya, Anas bnu Malik baa warinaya, wagayri dalika min asaxaaba ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Inuu nebigu yihi salawaatu allah wasalaamu calayh, erayo isu dhow dhow weeyaan: idaa maata bna aadama inqataca camaluh. In aadan hadduu dhinto camalkiisii waa go-a, ilaa min halaath, saddex qof ma ahe, saddex qof oo camalkoodu unan go-aynin baa jirta. Kow, qofka ka tegay cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacanayo. Ka labaad, waladun saalix yadcuu lah, oo muxaadaradeenna ay ku saabsan tahay, ilmo wanaagsan oo u soo duceeyo waalidkiisa. Ta saddexaadna waxa weeyaan sadaqa jaari ah, sadaqo uu sadaqaystay oo u soconaysa qofka ajarkiisii. Xadiidka isagaa wuxuu ku sugan yahay fii musnad alimaami Axmed wa Abi Yacla. Waxaa warinaya imaamu Muslim fii saxiixihi, Ibnu Khuseyma saxiixiisu ku warinaya, Imaam Daarami sunankiisa, Ibni Xibaan saxiixiisu ku warinaya, Ibn Aljaruut, Bayhaqi fi Sunna alkubraa wa Macrifat asuna walaathaar, Imaam Alxaakimna wuxuu ku warinaya fi kitaabihi Almustadrak. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay meesha naga khusaysa waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalix oo u duceeyo waalidkiisa. Ilmahan saalixa ah sababta ay ku yimaadeen maxay tahay? Yaa sabab u ahaa? Aslan ilmuha waxaa la dhalaa, sida nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyagoo muslimiin ah, wuxuu aabbuhu iyo hooyadu dooneen ha ahaadeen. Maa min mawluud ila wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabbaha iyo hooyadabaa waxay doonaan ka dhiga, ilmaha waxa lagu dhalo waa fitrada saliimka ah. Aabbaha iyo hooyadaabaa islaam ka dhiga ama masiixi ka dhiga ama yahuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga, wuxuu ahaadaba. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiin alqayim. Waa fitradii Ilaahay uu khalqiga ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilmahan haddaba maxaa ilmo saalixa ka dhigi karaya? Waa ta'siiska hore aabbaha iyo hooyadii weeyaan. Walidaalik ayaa qofka la doonayaa inuu ilmihiisa u gargaaro saalix hadday doonayaan inuu noqdo.
Waa meeshay Soomaalidu cagsiga u taqaano, yidhaahdaan ilmahaga hiil wuxuu kaaga baahan yahay maalintaad hooyadiisa guursanaysid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa noo xulay oo wuxuu odhanayay: tunkaxu lmar'atu liarbac. Haweeney haddaad raadsanaysid, inaan ubad baa doonaysaa wanaagsan, waladun saalixun yadcuu lah, ka hor waa inaad raadsataa qofkii ehelka u ahaa. Ilmuhu waa mirihii, waxa ka horeeya waa beertii. Beertii la beeran lahaa, miraha ay ka bixi lahaayeen waa in la diyaariyaa. Beertu waa aabbihii iyo hooyadii, waxa ay yihiin ayaa ubadkuna noqonayaan. Haddii dhulkani waxa uu yahay dhul aada u xun, mirihiisuna waa xumaanayaan. Hadduu dhulku wanaagsan yahay, waxa ka dambeeyana waa wanaagsanaanayaan. Ka shajaratin tayibatin asluha haabit wa farcuha fi اsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidn illah. Waalidku inuu isagu marka hore diyaar garoobo labada dhinac waa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo tilmaamay. Tunkaxu lmar'atu liarbac, haweeneyda waxaa lagu doonto waa afar xaaladood weeyaan. Khulaasatu qowli xadiidi rasuuli illahina wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam: fadfir bidaati ddiini taribat yadaak. Ta diinta le raadi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, gacmahaagu ha buruubaan. Waxa kale oo dhan waa inaad ka tanaasushid, aada raadisid midda diinta le, maxaa yeelay waxaad u socotid oo ahaa waladun saalixun yadcuu lah, beerta meesha ay ku wanaagsan tahay meeshaas weeyaan. Gabadha waxaa masalaya weligeedii, iyadu ma aha tan soo arkoonaysa ninkii wanaagsanaa, mana taqaano, laakiin weligeedaa usoo arkaya. Weligii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlayo wuxuu odhanayay: idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Maaha inuu xoolo haysto shardi, mana ahana ree hebel inuu ka dhashay. Macnuhu waxa weeyaan, hadduu qofku leeyahay laba xaalo hadduu ku sugan yahay ama laba calaamo uu leeyahay, u guuri baa nebigu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ta koowaad waxa weeyaan qofku inuu diin leeyahay. Idaa ataakum man tardawna diinah, maxaa yeele diintu waa ribaadka iyo xiriirka ka dhexeeya bayna alcabdi wa bayna rabbih, ilaahay addoonkiisa subxaanahu wa tacaala, salaadihiisa, waajibaadkiisa, waxa Ilaahay ka reebay, dantiisuu yaqaanaa, khayrku u sacyinayaa, sharta waa ka fogaanayaa. Qofkaasoo kale wax lagu darsado istaahilaa. Ta labaad wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa khuluqah, akhlaaqdiisa. Oo akhlaaqda waxaa loola jeedaa meeshan, gabadhan aada gacantiisa gelinayso si wanaagsan buu ula dhaqmaya, ma ku xadgudbayo, ma dilayo, ma xumaynayo, ma aflagaadeynayo, waxba ku samayn maayo. Waa qof akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Qofka noocaas oo kale haddaad aragto, wax sii buu nebigu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuu yimaado. Ida aataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, u guuriya. Meel kale adoonan eegin, labadaa qodob keliyaad eegeysaa. Qofkan walaashaa ku weydiisanaya ama gabadhaadii ku weydiisanaya ama ciddii lamida ku weydiisanayaad weliga u tahay, labadaa qodob keliya dhowr buu nabiga ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ah diin iyo akhlaaq. Hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay, gabadhiina ay tahay fadfir bidaati ddiin, sidaan ay isugu yimaadaan, waxaa ka dhalanaya wax wanaagsan weeyaan. Miraha dhalanaya markaa kadib waa miro aada iyo aada u wanaag badan. Maxsuulka soo baxay iyo jawaabta imanaysa aada bay u fiicantahay, qalbigay u wanaagsan tahay, indhahay u wanaagsan tahay, markuu waalidku dhintana waa u wanaagsan tahay, oo ah xadiidka hadda aynu ku guda jirno. Walidaalik ayaa labada markay isu yimaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda hadduu waxyeelo, wax wanaagsan ay noqonaysaa. Inaad u dhowrto haddaad weli tahay qofkan maamulkiisa iyo xoolihiisa iyo wixii lamida ma ah. Saciid bin Almusayib raxmat ullahi tacaala caleyh, sayid taabiciin, Musayib bn Xasan baa dhalay, aabihii waa saxaabi, ayaa wuxuu qabay gabadhii Abu Hureyra uu dhalay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Gabar buu dhalay, gabadhiisii waxaa ka soo doonay Marwaan iyo raggii la midka ahaa, umarada ahaa reer Bani Umaya, waa u diiday. Laakiin maalintii uu dhintay, maalintii ay ka dhimatay ardaygiisii gabadhii uu qabay ee uu tabay oo waayey, ayuu wuxuu u guuriyey. Maxaa yeele wuu yaqaana, waa ardaygiisii. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuuh.
Isagoon wax kale u eegin yuu kala soo cararay raggii ru'asada ahaa Marwan, dowlata Bani Umaya, raggii gacanta ugu jirtay. Yuu siinayaa? Waa arday aanan waxba haysanin. Wuxuu u dhowraya maxay tahay? Waa manhajkaa nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam in wax lagu bixiyo ah. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuuh. Amhaashu aad bay u tiro badan tahay. Salaaxa haddaba labada waalid iyo wanaagooda Ilaahay dariiqiisa ay ku toosan yihiin ayaa Ilaahay awlaad wanaagsan ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Nabiy llahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, isagiiyo xaaskiisuba Ilaahay bay baryeen subxaanahu wa tacaala. Qisadii dheereeda Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim meelo kala duwan, khaasatan fi suurati Ali Cimraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu magac daray ee Maryama. Nabiy llahi Zakariya waa isagii kafaalo qaaday Maryama, wa kafalaha Zakariya. Laakiin waxaa la yihi kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Aad iyo aad bay uga cajab gelisay ilmo yar oo aan isaga waxba raadsan karaynin, laakiin risqi agtiisa yaallo. Qaala yaa Maryamu anaa laki hada? Maryama, xaggee waxaana kaaga yimaadeen? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Maryamo aabbihii iyo hooyadii dhalay dad saalixiin ay ahaayeen. Suuraddana loogu magac daray Ali Cimraan. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara, ilaa alle uu yihi subxaanah wa tacaala fataqabalaha rabuha biqabuulin xasani waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya. Nabiy llahi Zakariya hadduu arkay wanaagga ilmaha saalixa ay leeyihiin ayuu Ilaahay u jeestay subxaanah wa tacaala. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Meesha waxaa laga qaadanayaa ubadka saalixa ah doonitaan waa inuu qofku doono Ilaahay ka baryo subxaana wa tacaala, yaa rabbi, yaa rabbi. Ubad ma ahee, ubad saalixa waa inaad Ilaahay ka baridaa subxaana wa tacaala. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Salaad buu u jeestay, mixraabka xaggiisuu galay, salaadii buu Ilaahay ku qaabilay subxaana wa tacaala. Ilaahay buu subxaana wa tacaala tadaruc iyo tadallul iyo tamaskun xaggiisa oo la yimid jala wacala. Jawaabtii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa timid iyadoo Ilaahay u bishaaraynaya subxaanahu wa tacaala Yaxya. Laakiin fi suurati Alambiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qisadiisa meel yar buu kaga soo qaatay. Alle wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala isaga iyo reerkiisa, xaaskiisa inay ahaayeen dad wanaagsan. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kanuu lana khaashiciin. Kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, wanaagga aad bay ugu dheeraynayeen. Muhiimada labaada meesha ku jirtaa waxay tahay wayadcuunana ragaban warahaban. Ilaahay bay baryi jireen subxaanahu wa tacaala rajo iyo baqasho iyagoo u dhexeeya. Waalidku waa inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Oo macnuhu waa maxay? Ducada waa inaad badisid awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama yeen markaa lagu siinin ama ha lagu siiyo. Waalidku maaha inuu dhalo keliya, waa inuu Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala. Cawaaqibta ilmahan, cawaaqibta ilmahan waa inaad Ilaahay u baridaa. Ogowna ducadaadu waa mustajaaba cinda Allahi jala wacala. Akthar min xadiid baa nebiga ku soo aroray salawaatu llahi wasalaamu caleyh dacwaadka mustajaabada ah. Ducooyinka Ilaahay ajiibaya waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala ducada waalidku u duceeyo waladkii u dhalay. Ducada waalidka, aabbihii iyo hooyada ay u duceeyaan ubadka ay dhaleen, Ilahay waa ajiibaya subxaanahu wa tacaala, shaki ma lah. Sidaa darteeda inaad badisid yadcuunana ragaban warahaban wa kanuu lana khaashiciin. Waalidku baryada Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga isaga uu wanaagsan yahay waxay sabab u noqonaysaa raadka ay ku reebayso waladun saalixun yadcuu lah. Fii suurati Alkahfi baa Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala qisa aada u dheer oo lagaga warramay fii suurati Alkahfi Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Khadir calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Khadir waa nebi weeyaan, alqowl asaxiix cinda culamaai almuxaqiqiin. Imaamu Albukhaarina waa u baabeynaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Fi lqur'aani alkariimna Ilaahay waa noogu sheegay subxaanahu wa tacaala wamaa facaltuhu can amrii, aniga amarkayga kumaanan samaynin, yacni biamri illahi weye jala wacala.
Idan waa loo waxyoonayey, sidaa darteeda ayuu ahaa nebi min alambiyaa cala alqowl alraajix. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Khadir ayuu Ilaahay adeejiyey subxaanah wa tacaala. Qisadii dheereed aada garanaysaan ee Ilaahay subxaanah wa tacaala nooga waramay, xadiidkii fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ayuu nabiga inoogu sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Sababta ay ku timid aayadda, sabab nusuulkeedii iyo qisadan asalkeedii waxa ay ahayd ayaa nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Reer Bani Israa'iil isagoo la jooga Nabiyullaahi Muuse ayay weydiiyeen: "Man aclamu nnaasi biahli lard?" Dhulkan dadka joogayaa ugu cilmi badan? Aniga ayuu yihi. Maxaa yeeley markaa intuu og yahay bay ahayd isagu, laakiin Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala inuu leeyahay addoon Majmac Albaxrayn jooga kana cilmi badan Nabiyullahi Muuse. Calaa ayati xaal, qiso dheer ayay ahayd. Labadoodii way isa soo raaceen. Markuu haleelay kadib way isa soo raaceen. Saddex calaamo ayaa dhacday, saddex howlood iyo saddex xaalad oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa oo u dambeeyey tuuladii ay tageen, martiqaadkii ay weydiisteen la marti qaadi waaye, laakiin labadoodaba inay aadeen guri sii dumaya oo markaa ay dhiseen. Waxaa dhisaya waa ayo? Waa Nabiyullaahi Muusa, nebi ah, rasuul ah, ululcasmigii ka mid ah ambiyada Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo rususha Ilahay kuwa ugu fadliga badan ah, ululcasmigii ah. Waxaa dhisaya waa Nabiyullaahi Khadir calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waxa loo diray labadoodu waxay tahay inay soo dhisaan guri dumaya. Alle subxaana wa tacaala oo nooga warramaya wuxuu odhanayay: "Waama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kana taxtuhu kanzun lahuma wa kana abuuhuma saalixa." Gurigaa waxaa iska lahaa ama derbigaa sii dumayey laba wiiloo agoommo ah, ghulaameyn yatiimeyn, agoommo weeyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Ilaahay ma naxe, waa naxariista." Aabbihii hooyada haddii laga qaaday guriga u dhisi lahaa, ama waalidkiisii haddii la qaatay guriga u dhisi lahaa, Ilaahay cidduu ka adeejiye fiiri, waa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Khadir. Wa kaana taxtuhu kanzun lahumaa, gurigaa waxaa hoostiisa ahaa kanzi iyaga ay lahaayeen oo aabbahood ooga dhinto madfuun ahaa ee halkaa ugu aasnaa. Haddii guriga intuu dumo, khalaas, dadka ay suuqa kala galaan, guriga carruurtii ma dhisan karayaan, guriga dhulkii wuxuu noqonayaa meel baaba ah, cid kalaa yeelanaysa, khalaas weeyaan, waa baaba-ay, xoolahoodiina waa dayacmeen. Laakiin min raxmat illaahi jala wacala, Ilaahay gurigaa inay dhisaan wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Khadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta agoonta ah ma dayacayo, waa sunna Allah. Walidalika haddaad fiirisid salafu hadihi alumma, aclaamtii ummaddii, ummaddan islaamka ah, kulligood agoon bay ahaayeen. Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed ibni Xambal, kulli agoon ayay ahaayeen. Soo wada a'imadii islaamka oo dhan, Imaamu Albukhaari, kulli soo tiri, xataa mutaakhiriintii u dambeeyey, Xaafid ibni Xajar, Imaamu Suyuuti, kulli soo tiri, agoon bay ahaayeen. Ilaahay ma dayacayo subxaanah wa tacaala, isugu dari maayo aabbihii oo laga qaado iyo isagoo dayacma. Way adag tahay inaad aragtid caruur agoon ah oo dayacan, aad iyo aad bay u adag tahay. Xifdigii ricaayadii Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Intaa waxaa dheer, annagana waajib baa la inooga dhigay inaan ilaalino. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, maxaa la yidhi? He i akriya akhwani. Fadalika aladii yaducu lyatiim. Agoonta ka tegayay waxay ka mid tahay ka tegitaankooda iyo ilaalin la-aantooda iyo tarbiyad la-aantooda waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dadka aakhirada beeniyey. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, yowm alaakhira weeyaan, yowm aljaza. Calaamooyinkiisii waxaa ka mid ah fadalika aladii yaducu lyatiim, iyaga oo wax la taro. Waxtar waxaa ugu yar waxay tahay in madaxa loo salaaxo. Wanaagga ay leedahay nebigu waa nooga warramay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cala ayati xaal, Alle subxaanahu wa tacaala caruurta yar ee agoonta ah wuxuu u diray Nabiy llahi Muusa iyo Nabiy llahi Khadir. Sababtu maxay ahayd? Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, cillada meesha taaliya sababtu waxay tahay wa kaana abuuhuma saalixa, aabbihii hooyadii dhalay baa waxay ahaayeen dad saalixiin ah, awlaad saalixa saasay ku noqdeen iyaguna.
Idan adiga salaaxaaga iyo wanaagaaga ayay awlaadaadana ku wanaagsanaanaysaa. Kullama aada Ilaahay usii dhowaatid, kullama Ilaahay awlaadaada kuu ilaalinayo. Qofka Ilaahay xaggiisa aada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay gurigiisa kama dayacayo subxaanahu wa tacaala, isugu dari maayo qofkan oo Ilaahay waddadiisii subxaana wa tacaala haya, khayr iyo wanaag haya, iyo awlaaddiisii oo dayacanta Ilahay isugu dari maayo subxaana wa tacaala. Qofkan oo Ilaahay xaggiisii u baxay subxaana wa tacaala, islaax iyo wanaag la imanaya, cibaado ziyaada la imanaya, awlaaddiisiina inay xumaadaan Ilaahay ka dhigi maayo jala wacala. Wa kana abuuhuma saalixa. Walidalika ayaa Imaam Saciid bn Almusayib raxmat ullahi tacaala calayhi, sayid ataabiciin, ayuu wuxuu odhanaya: anigu walad baa ii dhalanaya, markaasaan waxaan badinaya acmaashii saalixa ahayd. Yacni hadday salaadaydu iyo sunnadaydu qadar ahaayeen, waa sii ziyaadinaya, haddana waa sii ziyaadinaya, haddana waa sii ziyaadinayaa, min ajli duriyadaas in Ilaahay hadhow ii ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, anigoo ka dhimbil qaadanayu odhanayay biqowlihi jala wacala: wa kaana abuuhuma saalixa. Salaaxa iyo wanaagga aan aniga leeyahay ayaa Ilaahay iigu dhowrayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka aabbuhu qaad cuno yahay, xoolaha dadka muslimiinta uu cuno, muslimiintii uu dhaco, oo isaga uu ka talinayo fidnadii iyo dagaalkii muslimiintii, awlaaddiisuna maxay noqonayaan marka? Inay iyagu wanaagsanaadaan. Laysa cala Allahi bicasiiz jala wacala, wax Ilahay ku culus maaha. Laakiin Soomaalidu way mahmahdayo, waxay yidhaahdaan geel maxaa la yidhi, maxay ahayd? Ratiga dambe kan hore saanqaadkiisuu leeyahay. Haddii kiisii weynaa durduriyey, kuwiisa yaryar maxaad u malaynaysaa? Aabbihii hadduu sidaa yahay ama hooyada ay sidaa tahay, awlaaddii maxaad ka rajaynaysaa? Awlaaddii waxaa laga rajaynayaa inay ka daraan iyaguna, maxaa yeele waxay indhaha ku kala qaadeen baa wuxuu ahaa waalidkii oo sidaas ah. Maxaa yeelay Nebigaa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabbihii hooyadaygaa sabab u ah, waa beer ay beerayaan weeyaan. Sidaa darteeda ayay tahay beertu marka hore in dhulkeedii la hagaajiyo, oy ugu horeyso kow inuu qofku Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, uma Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa waxaad ku dartaa marka hore, haddaadan reer lahayn, qof wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh. Haddii Ilaahay uu ku siiyana, waxaad ka dhigtaa ducadaada walad saalixa inuu Ilaahay ku siiyo. Haddii Ilaahay ku siiyana, inuu Ilaahay kuu hagaajiyo ku dar. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, marna iyo sinaba Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa ha goynin. Marka hore waxaad ka bariday gabar wanaagsan, gabadhuna waxay ka bariday nin wanaagsan oo saalix ah. Ilaahay waa siiyey. Uma awlaadii Ilaahay waa siiyey. Awlaaddii hadday timid, haddana awlaad saalixiin ah. Adiguna fahantaada salaaxi ku dadaal oo khayrkiiyo wanaagga badi. Kulama aada khayrkiiyo wanaagga badisid, wa kaana abuuhuma saalixan baa meel ku taalla. Ilaahay uu nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Hadday intaa dhacdo markaa, waladkii Ilaahay waa hagaajinayaa, shaki ma laha. Xalaashan aad adigu cunaysid, xaaraamtan aad ka fogaanayso, ubadkaagay anfacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh, aabihii wuxuu ka dhintay Muxamed oo Imaam Albukhaari ah, Moxamed ibn Ismaaciil, walaalkii Axmed baa la dhihi jiray, iyo gabar la dhalatay. Hooyadii waxay ahayd qof saalixad ah, aabihiina wuxuu ahaa min talaamidati Cabdullahi bn Almubaarak. Wuxuuna odhanayay: aabbahay xoolaha uu ka dhintay shilin xaaraam ah kuma garanayo, kulligii xalaal buu ahaa, kulligii xalaal ayuu ahaa. Waxaa la mid Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh, hooyadiina waxay ahayd qof saalixad ah. Walidalika la yihahdaa Imaam Albukhaari yaraantiisii marbuu indhaha beelay. Hooyadiiba aada Ilaahay u bariday subxaana wa tacaala, aada iyo aad Ilaahay u bariday subxaana wa tacaala. Allihii shalay siiyey maantana ka qaaday, berri waa soo celin karaa. Walaysa cala Allahi bicasiiz, dhakhtar looma baahno. Ilaahay baa tabiiba subxaanahu wa tacaala, altabiibu huwa Allah jala wacala. Hiqada Ilaahay ay ku qabto subxaana wa tacaala, Ilaahay baa bariday. Fii tarjamati alimaam Albukhaari marka laga warramayo, waxaa la yidhaahdaa waxay hooyadii ku riyootay Nabiy Llahi Ibraahim Alkhaliil Calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo ku odhanaya: "Indhaha waa loo soo celiyey wiilkaagii." Waaga markuu baryana indhihiisu qabay, qof saalixaday ahayd. Wahaakada aimada muslimiinta oo dhan, Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh sidaasuu ahaa, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal sidaasuu ahaa. Ummahaatu waxay ahaayeen dad saalixiin ah oo wanaagsan. Cabdullahi bn Mubaarak raxmat ullahi tacaala caleyhi, amiir almu'miniina fi lxadiid, Sufyaan bna Cuyeynata raxmat ullahi tacaala caleyhi wuxuu odhanayay, kama fi tarjamatihi Tahdiib alkamaal wa Tahdiib altahdiibi wagayri dalik, wuxuu odhanayay: "Nadartu fi amri asaxaaba, saxaabada arrintoodaan dhowray, waxaanan eegay Cabdullahi bn Mubaarak arrintiisa iyo xaaladiisa, maanan arkin," buu yihi, "wax farqa oo u dhexeeya ila ana haulaai saxibu nabiya sala allahu alay wasalam wahada lam yusxib. Wax farqa u dhexeeya maanan arkin ilaa inay tahay kuwan inay nebiga la saaxiibeen salawaatu llahi wasalaamu caleyh, kana uunan la saaxiibin mooyaane." Cabdullahi Mubaarak raxmat ullahi tacaala caleyh fi tarjamatihi Siyar Aclaami Nubalaai wagayri dalik waxaa la yiraahdaa waalidkiisa wuxuu ahaa addoonna leeyahay, wuxuuna ahaa khaadim beer ka shaqeeya. Weligiisii baa wuxuu ku yidhi: "Beerta intaad gashay, geedaha tufaaxa ee ku yaalla kuwooda macmacaan mid iiga soo go." Geedkii mid ka mid oga soo gooye, waa u keenay. Beertii ma macaana mirihii laga soo gooyey. Maxaa dhacay? Mirahani ma macaana, maxay tahay? Soo geedaha ma kala taqaanid? Sida xooluhu u kala caana macaan yihiin baa geeduhuna u kala macaan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaad miro cuntid, miraha kaa hore iyo ka dambe inaynu isku mid ahayn. Sida xoolaha caanahooduba haddaad kaa ka cabtid, kaana ka cabtid, ay u kala duwan yihiin. Ma kala taqaanid miyaa geedihii? Maya, ma kala aqaanuu yihi. Oo weligaa maadan cunin? Maya, weligay ma cunin buu yihi. Maxaa dhacay? Lianna maxaa yeeley waxaad ii dirsatay beerta inaan kaaga shaqeeyo, ima aadan dirsanin beerta inaan cunayo ku yiri. Ilaahay wuxuu u hibeeyena subxaanahu wa tacaala waxay noqotay Cabdullahi bn Mubaarak, amiir almu'miniina fi lxadiid, biitifaaqi culamaai lmuslimiin, biitifaaqi culamaai almuslimiin. Nacam, salaaxaaga iyo wanaagaaga ayaa ubadkaagana ku wanaagsanaanayaan, laakiin maca taqsiirina inaan iska rajayno ubad saalix ah way adag tahay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala casiiz aynan ku ahayn dushiisa. Wax walba Ilahay waa u fudud yihiin subxaana wa tacala, laakiin asbaabiyaad baa jirta, sabab baa jirta in lala yimaado ay tahay. Asbaabaha markaan la nimaano waan rajaynaynaa bacda dalik. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu usoo laabanno, wuxuu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Idaa maata bna aadam inqataca canhu camaluh." Qofka bini aadamka haddii uu dhinto, geeridu waa kugu imanaysaa, shaki ma leh. Yowma min alayaam geeridu waa nagu imanaysaa, calaa mari alcusuuri wazamaan way imanaysaa geeridii. Hadday timaado, xaaladay kugu imanaysaa in laga walwalo weeyaan, Ilaahay laga baryo khaatimo wanaagsan. Maxaa yeeley inama alacmaalu bilkhawaatiim, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxaadna ogaataa haddaad doonaysid walad saalix ah, kow, adiga fiiri xiriirkaaga waalidkaaga. Waalidkaagii adiga maxaa idiin dhexeeya? Kaas mid lamida idiin dhexeynaya adiga awlaadaadana. Maxaa yeelay aljazaau maxay ahayd? Min jinsi alcamal, wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Haddaad laakiin waalidkaa caasi ku ahayd, awlaadaada inay baari ku noqdaan waa waxaan suurtagal ahayn inta badan. Qisada aad garanaysaane macruufka ah baa u daliil. Aad ninkii waa aabihii intuu soo qaaday meel cidla a kaga tegey, isna carruurtiisii hadhow meel cidla a bay kaga tageen. Maxaa yeelay wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Xiriirka adiga waalidkaaga fiiri, kaa mid la mid ah ayaa adigii awlaadaadana idiin dhexaynaya. Idaa maata bna aadama, hadduu qofkii bini aadamka ahaa dhinto, hadduu dhinto khalaas weeyaan, inqataca canhu camaluh, shaki ma leh, qofka camalkiisii waa xirmaya, waa dhammaaday. Camalkaagii waa kitaabkaaga weeyaan, kitaabkaagii khayrka iyo sharta lagu qorayey khalaas weeyaan, waa dhammaaday. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kitaabkii noocaas ahaa waa xirmaya, camal dambe oo aada la timid oo lagu qorayo ma jirto innaba ha yaraatee. Laakiin xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa saddex qolo in camalkooda u soconayaan iyagoo dhintay, xitaa inuu u soconayo weli. Saddexdaa qolo in camalkoodii u soconayo xataa iyagoo dhintay, xataa iyagoo dhintay inuu camalkoodii u soconayo oo Ilaahay uusan kitaabkooda xiraynin subxaanahu wa tacaala. Waa bishaara cadiim ah weeyaan.
Riwaayadaha qaarkoodna waxay odhanayeen maa yakhluf aw maa khalafa. Khalafna waxaa la yidhahdaa wixii dib mara, macnaha qofku kama taga gadaashii weeyaan. Wax la mid ah saddexdaa shay, camalkiisii waa la xiraya, kitaabkiisii waa xirmay, ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa qof ka tegayey sadaqa jaari ah. Sadaqada jaariga waa noocyo badanta. Masaajid buu dhisay, dugsi qur-aan uu dhisay, guri buu dhisay, waqaf buu ka dhigay, ijaarkiisii iyo wixiisii oo dhan wixii ka soo baxaa lagu sadaqaysto dadka masaakiinta iyo wixii la mid ah. Beer buu leeyahay, beertiisii buu yiri fii sabiili illaah. Way noocyo badan yihiin. Imaamu Suyuuti raxmat ullahi tacaala caleyhi oo jamciyey waxyaabaha qofka markuu dhinto kadib u soconaya ilaa 10 buu ka tiriyey raxmat ullahi tacaala caleyh, oo nusuusta ina tusinayso maa bayna saxiixin wa daciifin. Xadiidkeennana naga khuseeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex shay buu inoo sheegay. Qofka hadduu dhinto isaga gadaashii waxa u soconaya waa saddex shay weeyaan. Waxaa ka mid ahaa sadaqa jaari ah. Sadaqada jaariga ah waxay ka mid tahay waxa gadaashaada ku soconaya. Ceel baad qoday, dadka muslimiinta cabaya. Ceelka insi iyo jin kama cabo, bini aadan iyo xayawaan iyo xasharaad wuxuu doonaba ha ahaado, ilaa ajarkiisi waa lagu qoraya. Ajarkiisa adaa iska leh. Inta ceelkaa bannaanka yaalla ee dadku ay ka cabayaan ama xayawaan ku cabayaan ama jin iyo insi wixii ka cabayaan, ajarkiisii waa kuu soconaya. Wahaakadaa sadaqadii jaariga ahayd noocyadeedii kala duwanaa oo dhan. Waxaan naqaana laakiin inagu maha, shacabkeenana kuma badnayo, ummadeenna. Qofka intuu nool yahay inuu sadaqo jaari ah la sii baxaa wanaagsan. Ama masaajidka haddaadan dhisi karaynin kulligii ka qayb qaado, wax kaga darso, sadaqo jaari ah weeyaan. Waxaana u daliila xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kamafxasi qataat buu nebigu yidhi. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri u dhisa, walow haba noqdo kamafxasi qataat. Qataat waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaahdeen culimmadu, meesha shimbirku uu dhigo ukumihiisa. Oo macnuhu waa maxay? Waa buulkii weeyaan. Masaajid buul la eg ma jire eh, waxaa loola jeedaa ka qayb qaata, dhagax uun ku darsada, dhagax uun ku darsada. Idan intaynu noolnahay inaynu sameyno, dhisno masaajido, inaynu dhisno meelo dugsiyaho qur-aan ah oo cilmigii lagu nashrinayay wixii la mid ah, inaynu dhisno guryo dadka muslimiinta ay ku intifaacaan gadaasheenna iyo wixii la mid ah. Beero hadduu qofku leeyahay, intaasoo qeyb ka mida inuu waqaf ka dhigo, dadka muslimiinta u waqfo, adiga way ku anfacaysaa gadaashaada. Awal waqfa fi lislaam Cumar bn Khadaab baa iska lahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Yowmu Khaybar markii la qeybiyey xoolihii ayaa dhul fiican kusoo hagaagay. Wuxuu odhanayay rasuulka Allah, weligay dhul noocan oo kale ama yeelan iyo xoolo sidan oo kale a maxaan ku sameeya? Rasuulku la tashaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, asalkeedana xabis, wixii ka soo baxana waqaf ka dhig. Cumar radia allahu tacaala canhu ardaahu warqad buu qoray, wasiye iyo dardaarna dhulkaas inaan la dhexli karaynin, awlaaddiisa iyo duriyadiisu dhaxal kuma laha, laakiin inay hagaajiyaan oo ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan bay leeyihiin. Xoolaha ka soo baxana muslimiinta iskale, qofka musaafirka ah, kuwa agoonta ah, waxaas kuwaasaa qaadanaya. Awal waqfa fi lislaam weeyaan. Xadiidku daliil buu u yahay idan, maxaa yeele sadaqada jaariga culimadu sidaasay ohanayaan. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh fii sharxihi saxiixi Muslim sidaasuu oranayay. Imaam Ibnu Bataal raxmat ullahi tacala caleyh fii sharxihi saxiixi Lbukhaari sidaasuu kaluu oranayay. Wahaakada culimada islaamku sidaasay oranayeen. Waxa ku xiga waxa weeyaan cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Cilmiga lagu intifaacayo waa cilmiga shareecada islaamka aada sabab u noqotay dadka inaad bartay, qur-aankaad bartay. Mucallim dugsi baa tahayo, qur-aankaba ma yaqaana ilmahan fartii qur-aanka siduu u akrin lahaa, in allaale intuu akrinaya ajarkeeda adaa iskale. Qofkii waxaad bartay qur-aankii, macnihiisii baad bartay, cilmigii shareecadaad bartay, in allaaliyo intuu ku intifaacanayo cilmiga isaga ama dad uu sii baraya, ajarkeedii adiga iskale. Maehe musxaf baad keentay masaajidkii, in allaaliyo inta la akhrisanaya ajarkiisii baad leedahay. Ma ahe kitaab ayaad qortay waqaf ama dadka muslimiinta ah. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyhi, Saxiixu Lbukhaari baynu ku haynaa ilaa yowmina hada, waqaf weeyaan, isaga iskale. Cilmun yuntafacu bihi weeyaan, cilmun yuntafacu bihi weeyaan. Kitaab qofka uu qoray oo gadaashiisa lagu intifaaco oo soo gelayaa, cilmun yuntafacu bihi buu noqonayaa, cilmigaa lagu intifaacaya gadaashii. Cilmi intuu bartay Kadibna uu dadkii baray baa loola jeedaa, kadibna dadkii uu baray. Waxa u dambeeya oo nebigu sheegay waxay tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo uu dhalay oo uu markaa Ilaahay usoo baryo subxaanahu wa tacaala. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu odhanayay ducadu waa shay qofka haddii loo duceeyo dhintay gaaraysa dadka caam ahaan, laakiin xadiidkan waxaa laga qaadanayaa bisifa khaas ah waladku inay waajib ku tahay waladkiisa inuu u duceeyo. Waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira, amar weeyaan. Waqul, Ilaahay baa amarna siinaya subxaanahu wa tacaala. Waqul, dheh qofka mu'minka ahow, yaa rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, Ilaahow u naxariiso siday noo soo tarbiyeeyeen oo iisoo tarbiyeeyeen markaan yaraa, iisoo barbaariyeen markaan yaraa, Ilaahu u naxariiso waalidkayga. Waxaadna ogaataa aljazaau min jinsi alcamal, saad waalidkaaga ugu ducaysid ba awlaadaada kuugu ducaynayaan. Waalidkaaga hadduu weligaaba uunan ku arkin adoo waalidkaa u ducaynaya, waladkii aad dhashay, ilmihii aad dhashay haddaynan ku arkin weligaaba adoo waalidkaa u ducaynaya, si adiga kugu soo xasuusanayaan? Waa yaabe, miyay isaga dhalanaysaa bahashu? Maya, waa in lagaa arkaa, lagaa maqlaa adoo samaynaya, lagu arko weeyaan waalidkaadoo u ducaynaya. Haddaad maalintii intaasoo goor ay ku arkaan awlaadaada adoo aabbihii hooyadii ku dhalay u ducaynaya, berri iyaguna waxay leeyihin ilaahu aabbahiy hooyadii u dambi dhaaf, ilaahu aabbahiyo hooyadii u dambi dhaaf. Maxaa yeelay camalan bixadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, ma min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisanih. Salaax iyo wanaagga haddii adiga ka arkaan waalidkaaga waxaad u taraysay, adigana waa kuu tarayaan. Ducada haddaad ugu dadaalaysay koodii dhintay, kooda noolna xiriirkaad ugu dadaalaysid, iyana waa ku xiriirinayaan waana kuu ducaynayaan. Laakiin haddii waalidkiibuu iska yahay qof xayaatadaadaba aan shaqo ku lahayn, waalidkii uu yahay midaan laba xusuusaninba, waalidkii uu yahay midaanan looba ducayninba, si adiga kuugu ducaynayaan awlaadaada? Waladun saalixun yadcuu lah, sabab bay leedahay. Sababtu waa inay noqoto in adiga laga arko mirihi. Mirahaad beertid ayaa ubadkaagana goosanayaan. Qalbigooda waxaad ku beertid weeyaan, dhaqankooda waxaad ku beertid weeyaan, camalkooda iyo ictiqaadkooda waxaad ku beertid weeyaan, oo ah in waalidka Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala, in waalidka Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala. Adigana waa kuusoo ducaynayaan, shaki ma laha. Haddii dadka muslimiinta caamka ducadooda ay anfacaysay qofka dhintay, waladka in uu waalidkiisa u duceeyaa waa waajib weeyaan. Saasay culimadu odhanayaan raxmat ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Walidalika bacd alculamaa waxay yidhaahdaan xadiidkan saddexda shay uu ka kooban yahay, idaa maata bni aadama inqataca camaluhu ila min halaath, saddexdoodaba waxaa jira wax wada koobaya oo qofka halkaa shay ku dadaala kulli uu noqonayo. Waa kee? Waladun saalixun yadcuu lah. Qofka ku dadaala walad saalixaad dhashay, shareecadii islaamkana waad bartay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sabab u noqday inuu wax kasbadayna waa bini aadam, walad saalixa waa yahay, yadcuu lah, waa kuusoo ducaynaya. Haaniyan wuxuu sabab u noqonayaa cilmun yuntafacu bih, adaa baray cilmigan, adaa sabab u ahaa. Walidalika culimmadu waxay yidhaahdaan qaybo ka mid ah awlaadaada qofka ugu horeeya ee qur-aanka baraya adigu noqo, wa khaasatan suurat alfaatixa. Limaada? Lianna suurat alfaatixa maalintii waxaynu akhrinaa akthar min 17 mara, in ka badan 17 mar salaaddii weeyaan. Hadday sidaa tahay 17 mar ayuu akhrinayaa suuradda faatixada ah. Isaga ajarkaa waa leeyahay, laakiin cilmun yuntafacu bihi, cilmigan yaa asal u ahaa? Aslan waalidka adiga ah, ada asal u ahaa. Idan adigana waxaad leedahay ajarkeedii. Dhowr meel baa marka ajar kaa soo gelaya. Walad saalixa waa kuu yahay kow, oo salaaddii uu tukanaya naf ahaanteedii buu kugu ducaynaya. Labo, qur-aankan aada bartay adigaa mucallim u ahaa, mucallim annaas alkhayr. Saddex, sadaqo jaari ah weeyaan awlaaddii saalixa ahayd. Limaada? Lianna waladku waa kasabkaaga, waladku waa kasabkaaga. Wax qofku kasbadana waxaa u khayr badan walad saalix ah.
Lidalika Alle subxaanahu wa tacaala Abi Lahab markuu ka hadlayay wuxuu odhanayay: tabat yada Abi Lahabin wataba, maa agna canhu maaluhu wamaa kasab. Wamaa kasaba awlaaddiisa weeyaan, maalkiisii waa la sheegay, kasabkan dambe ee gadaal laga tilmaamaya waa awlaaddiisii weeyaan, waa xoolihiisii. Awlaadu adaa iska leh, anta wamaaluka liabiik, ninkuu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam, adig iyo xoolahaaba aabbahaaba ku leh. Oo macnaha xagga tasarufka, xoolahaaga saad ugu tasaruftaad awlaadaadana ugu tasarufaysaa. Xoolahooda idan uma baahnid wey macnaha. Haday awlaadaadu leeyihiin oo aada hubto, idan uma baahna weeyaan macnaha. Liajli dalik ayaa walad saalix ah wuxuu noqonayaa saddexdiiba wuu kaa soo gelayaa. Walad saalixuu yahay, sadaqa jaari ah weeyaan, xoolihiisoo dhan wax allaala wuxuu sadaqaysanaya adna ajar baad ku leedahay. Culimada islaamka yidhaahdaan uma baahna inuu kuu niyeysto xataa, wax allaala wuxuu sameynaya ee wanaagsan oo dhan qayb baad ku leedahay, Ilahay kaa siinaya subxaanah wa tacaala. Cilmun yuntafacu bihi weeyaan, adigaa barayo sabab u ahaa cilmigan, Ilaahay ajarkeedu ku siinaya subxaanahu wa tacaala, uma baahnid. Waxaa kuu koobaya idan waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lah. Isagana asbaabahaad kula iman lahayd waa dariiqa ay nusuusta noo tilmaantay. Awalan adiga wanaagsanaantaada, Ilaahay baryadiisa iyo ku xirnaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Asbaabiyaadkii kale inaad la timaadid oo ahaa ubadkan inaad ku anqirisid ood ku hagaajisid shareecada islaamka mundu tufuula, maalintuu dhashay kasoo bilow, in aadan marna ka gaabinin khayrkiiyo wanaagga oo aad la garab istaagtid baa la doonayaa, ku saacidid. Cumar bna Khadaab radi allahu tacaala canhu ardaah, wiilkiisii ahaa Cabdullaahi, dhiirigelinta cilmiga naafica qofka lagu dhiirigeliyo. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi saxiix ayuu ku warinayay fi kitaabi alcilm, nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashiisii wuxuu u baabeynayay Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh baabu su'aali alcaalimi, qofka caalimka su-aashiisa uu weydiinaya dalabada inay bannaan tahay. Nebigaa weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina min ashajari shajara, geedihii waxaa ka mid ah geed buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka shabihiisii ah. Geedka isaga ayaa garanaya. Saxaabadu ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciina geedihii baadiyaha ahaa oo dhan ayay guda galeen inay sheeg sheegaan oo yidhahdaan: maya waa geedda, maya waa geedda, maya waa kaa, maya waa kaa, ilaa markii ugu dambeeyey Cabdullah bni Cumar wuxuu yihi: waxaan gartay inay tahay geedka isaga nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in loola jeedo geedka timirta ah, laakiin waxa ii diiday inaan sheego haybada majliska isaga. Maxaa yeelay majliska waxaa fadhiya Abubakr Sidiiq, waxaa fadhiya Cumar bn Khadaab, min kibaari asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Hadhow baa nebigu sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: aabbahay ayaa waxaan ku ihi, aabbow, markuu nebigu sidaa lahaa waan garanayay geedka isaga inuu yahay, laakiin waxaan ka xishooday haybada majliska ah oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisii waxaa fadhiya Abubakar iyo Cumar, in aan meesha ka dhex dhawaaqo waa isiin weysay nafta weeyaan macnihi. Cumar bna Khadaab oo ku dhiiri gelinaya wuxuu yihi: wallahi inaad sheegtaan ka jeclaan lahaa inta iyo inta oo xoolo ah, xoolaha kuwooda guduudan iyo kuwooda cadcad, dahab iyo fida intaba waxaan ka jeclaan lahaa inaad sheegtid buu odhanaya, waxaan ka jeclaan lahaa inaad sheegtid. Nacam, waa dhiirigelin weeyaan. Cilmiga naafica sabab u noqo, kuna dhiirigeli Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshihiisa ku dhiirigeli. Aimada islaamka ahaa wax la koobi karaya ma aha, ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin. Ibn Abi Xaatim, saaxibu aljarx waltacdiil, saaxibu tafsiir, wiil yar buu ahaa, Cabduraxmaan ibna Moxamed ibni Idriis ayaa la yiraahdaa Ibn Abi Xaatim. Aabihi waa Abi Xaatim Ar-Raazi. Wuxuu odhanayay isagoo yar ayuu cilmigan isaga weleeyey, maxaa yeeley aabihii raxmat ullahi tacaala caleyh. Ilmahan aynu dhalnay haddaynu ku ababinno masaajidadii, haddaynu ku ababinno diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, wixii la geliyey ayaa ka soo baxaya hadhow. Ilmuhu waa beertaa la beerayo, waxaad ku beertid ayayna hadhow ka soo baxaya. Haddaad ku beertid waxaan shareecada islaamka ahayn, waxaanan ahayn baad ka goosanaysaa. Haddaad ku beertid laakiin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, xubbiga Ilaahay subxaana wa tacaala, xubbiga iyo kalgacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xubbiga diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, jacaylka diinta Ilaahay, jacaylka la jeclaado ahladdiin, intiiba ayagana ka soo baxaysa.
Cilmiga naafica haddaad barto, isagii unbaa ka soo baxaya, Ilahayna ducadaada waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Weliga hays odhanin ilmahan ilmo wanaagsan ma aha, laakiin waa imtixaan min Allahi jala wacala, ducadaadana Ilaahay waa dhowraya jala wacala. Mithaal baan idinkugu soo khatimaya. Axad alikhwa oo aan garanayo, caruur dhowr ayuu leeyahay, xaafidna weeyaan likitaab illahi jala wacala. Caruurtiisuu qur-aanka barayay. Marka mid ka mida waxaa jira waa baliid weeyaan, wax ma fahmaba. Caruurta kale markay qaadanayaan beyj ama beyj nuskii, isagu hal sadar xitaa ma fahmayo, mana baran karo. Aada isagoo uga murugaysan maalintii dambe ayuu wuxuu yidhi: "Sheekh, taasa ay haysatee, maxaan sameeyaa?" U ducee, adaa waalid ah. Intaa haddaan ku iri, wuxuu igu yidhi maalin dambuu ii yimid oo wuxuu yidhi: "Ninkii isaga ahaa ma garanaysaa, wiilkii yar ahaa?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Horta Ilaahay baan baryey subxaana wa tacaala, wa khaasatan thuluth alleyl alakhiir, Ilaahay baan aada u baryey subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday," buu yidhi, "muddo yar dabadeed in safxad iyo laba safxadood iyo saddex safxadoodba hal mar uu ka baxo, meesha kuwani weli ay yihiin safxad keliya, ilaa aan anigu idhaahdo, 'War u kaadi, u kaadi,' buu yidhi, aan ka celiyo qur-aankii oon idhaahdo, 'U kaadi intaan horta si fiican, bal si fiican u ilaali, waa aqaanaa, waana xifdiyey.' Wax kale ma aha, waa ducada Ilaahi subxaana wa tacaala." Waalidku marka inuu quusto oo yidhaahdo maya waa waxa aan suurtagal ahayn. Haddaad habaartana waa la mid. Waxaan garanayaa ilmo yar oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu noqday dhalinyarada suuqa iska gasho. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii goobjoogga u ahaabaa iiga sheekeeyey, waa la xiraa, bahashuu cabaa, suuquu galay. Ninkii goobjoogga u ahaabaa iiga sheekeynaya, gabadheeda qaba hooyada ayada ah, ayaa wuxuu yidhi markii loo keenay wiilkii oo si ah ayay Ilaahay bariday subxaana wa tacaala. "Ilaahay ha ku fadhiisiiye," tiri, "socodkaagaa batay, Allah ha ku fadhiisiiyo, inkaar baa qabtaaye." Jawigu waa jawi matar ah, matarka iyo roobku markuu do-ayana ducada waa la ajiibaa. Qofka Ilaahay baryaya waa waalid, waalidku ducadiisa Ilaahay waa ajiibaa. Waxaa dhacday wax yar dabadeed lugta waxaa kaga soo baxay nabar. Nabarkii baa la baaray, kansar buu noqday. Guriguu fadhiistay, kansarkii waa fiday, waa dhintay. Kow bacd Allahi waxaa sabab uu ahaa habaarkii ay habaaratay weeyaan. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum ila aakhiri alxadiid. Nebigu waatuu noo diiday salawaatu llahi wasalaamu caleyh inaan habaarno, laakiin Ilaahay u bari subxaanah wa tacaala, khayr iyo wanaag Ilaahay ha looga baryo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilahay awlaadda awlaad saalixiin inooga dhigo. Ilahay awlaadda saalixiin ha inooga dhigo. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.